Kulankan maanta wuxuu ku saabsan yahay istaraatiijiyadda qaran ee sidii loo maareyn lahaa masiibooyinka dabiiciga ee waddanka jira. Istaraatiijiyad horaa la sameeyey oo 2005-tii. Muddo kadib waa in dib loo eego oo la sameeyo istaraatiijiyad labaad oo qaran oo sheegi doona wixii ku soo kordhay oo la jaan qaadi doona dhibaatooyinkan iminka ku soo kordhay ay keentay cimilada isbedelaysa. Marka waxaa istaraatiijiyada la socda qorshe kale qaran oo la socda istaraatiijiyadda oo lagu xoojinayo hay'adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee ka qayb gala maareynta masiibooyinka. Qorshahaas oo qorshe 4 sano ah, 2025 ilaa 2028. Qorshahaas wuxuu khuseyn doonaa dhammaan wasaaradaha kala duwan, hadday noqon lahayd wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda iskaashiga, wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda difaaca iyo hay'adaha kala duwan ee ay leedahay waddanku leeyahay, sida Bisha Cas iyo maamulada gobollada ka jira ayay khuseyn doontaa sidii loo xoojin lahaa oo markay dhibaatooyinkaasi dhacaan ay uga hortegi lahaayeen. Lagama hortegi karo, laakiin waxaa la yareyn karaa dhibaatooyinka ay u geysan karaan masiibooyinku dadkii shicibkeenna.